Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa xalay ku dhawaaqay in Madaxweyne Trump uu hakiyay gargaarkii militari ee dowladda Maraykanku siin jirtay Ukraine. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu amar ku bixiyey in la hakiyo dhammaanba gargaarkii militari ee Maraykanku siin jiray Ukraine. Sarkaalkan oo magaciisa la shaacin ayaa sheegay in gargaarkii la siinayay Ukraine ee dib u eegis lagu samayn doono si loo eego haddii ay qayb ka qaadanayso xal u helidda dagaalka lagula jiro Ruushka. Isniintii shalay ayuu Madaxweyne Trump sheegay in heshiiska macdanta naadirka ee Ukraine ay muhiim u tahay sii wadista kaalmada Maraykanku siinayo Ukraine. Faahfaahin dheeraad ah oo arrintaasi ku saabsan ayuu tilmaamay inuu kaga hadli doono khudbadda la wada sugayo oo Madaxweyne Trump caawa kula hadli doono xubnaha labada aqal ee Koongareeska Maraykanka. Xiisadda u dhaxaysa Washington iyo Kiev ayaa sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Madaxweyne Trump iyo la taliyayaashiisa ugu sarreeya ayaa sii wada dhaleecaynta adag ee hogaamiyaha Ukraine, iyagoo xitaa u soo jeedinaya inuu iscasilo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhaleecayn aad u jeediyey madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky kadib markii uu sheegay in dhammaadka dagaalka Ruushka uu yahay mid aad iyo aad u fog. Hakinta gargaarka hubka Maraykanka ee Ukraine ayaa imanaysa maalmo yar kadib markii madaxweynayaasha Maraykanka iyo Ukraine hadallo kulul ay isku weydaarsadeen xafiiska madaxtooyada ee Aqalka Cad, xilli mas-uuliyiintani hor joogeen kamarooyinka telefishinada caalamiga ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa riixaya in si dhaqso ah loo soo afjaro dagaalka Ukraine iyo Ruushka, halka madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskina uu muujinayo cabsi ah in xalka Trump ee joojinta dagaalku guul siinayo Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sky Cable TV.